Halkaa warkaa kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga Somsat, xaruntiisa dhexe ee magaalada Birmingham. Wararka ilaa haddana soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigayay waxqabadka xukuumadda Soomaaliya iyo heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya ee dhexmaray maamulka Jubba iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo wasiiro ka tirsan maamulkiisa, xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo fanaaniinta hobolada qaranka Waaberi. Kulankan oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, waxaana uu si farxad leh usoo dhoweeyey heshiiskii 28-kii bishan ay gaadheen maamulka Jubba iyo xukuumadda Soomaaliya, isagoona dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay in ay u wada noolaadaan si walaaltinimo ah.
Dabaaldegayno waa laba arrin oo isxambaarsan oo muhiimadoodu ayna kala yarayn. Mid waxaa weeye waxqabadka xukuumadda rasmiga ah ee federaalka qaranka Soomaaliyeed iyo dib u heshiisiinta qaran oo ka soo baxday natiijadii ugu wanaagsaneed ka soo baxday wadahadalkii u dhexeeyey ee maamulka Jubbada iyo dowladda federaalka, annagoo soo dhaweynayna had iyo jeer isu soo dhowaanshaha shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay kulankaas wasiirka warfaafinta qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cilmooge Xirsi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey.
Xafladani waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, saraakiil ka socotay hay'adda Save the Children, guddiga waalidiinta, ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Kuba, ardayda horey ugu baxday dugsiga Kuba oo haatan jaamacada ka dhigta dibadda. Ayaa waxaa laga soo jeediyey khudbado kala duwan iyo riwaayado ka hadlaysa dhibaatooyinka tahriibka, waxaana si weyn ula dhacay dadkii ka qayb galay xafladii lagu furayay, laguna xirayay, laguna sagootinayay ardayda ka qalinjabisiyey sanadkani dugsiga dhexe ee u gudubtay dugsiga sare. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay xafladani maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Kuba, Aadan Hirad Xirsi.
Iskuulkan taariikhdiisa haddaan wax yar idinka siiyo, iskuulkan kaalinta uu kaga jiro ama aqoonta ardada iskuulkan maxaanku idhahdayey bayska ku soo qaadatay ilaa iyo fasalka sideedaad ku soo martay.